Sababtoo ah waxa weeye, waxa oggolaanaysaan in koox yar oo kuwii dadka ugu liitay inay idinku tacadiyaan oo xabsiyada idinku guraan oo madaxdiina xirxiraan oo waxgaradkii Maxamed Abiib oo kale iyo waxay ka mid yihiin shakhsiyaadka xilkaska ah ee dadka u hadla ee diida inay haddii Alla ka dhigay madaxa u raariciyaan qof caadi oo muwaadin oo reer Somaliland ah oo dadka lamida. Taa ogaada, dalkan waynuu simannahay. Hebel waa madaxweyne iyo waa wasiir iyo waa agaasime iyo waa generaal, it doesn't mean anything. Waa title markii la doonaba laga qaadi karaa maad waayi kartaa. Waa shaqaale wey, waa tani makaan hayoo kale, waa mas'uuliyad, laakiin macnaheedu maaha inaad waxaad doonto ku samayn karto. Marka arrintaa wax ka qoro oo cambaareey oo haddii Alla ka dhigayo bulshada caalamka oo dhan ogeysiiya. Muuse waa fulay. Nin baa ii warramay xoogaa maalin dhexdaas igu yidhi markii Laasacaanood dagaal ka socday, kan yara la yidhaahdo Maxamed Cali Bile oo agaasimaha u ah ayaa wuxuu madaxtooyada ayaa iyo kooxuu la mid yahayoo ayuunbaa waxay uga soo saaraan websaytyada, emailkun bay warqada uga soo saaraan bulshadii caalamka inaga cabanaysa. Wallahi billahi tallahi, Charles Taylor madaxweyne.
Inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobilka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxaa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Mujtamac wuxuu leeyahay aqoon-yahan, siyaasiyiin buu leeyahay. Kuwaas inta badan waa iska hadlaanba, 24 saac way hadlaan. Laakiin qolyaha culimada la yidhaahdo iyo qolyaha maxaa la yidhaahdaa abwaaniintu inta badan xukuumadda kama ag dhaqaaqaan. Laakiin maanta waxaad moodaa in abwaanadii iyo fanaaniintii iyo murtiilayaashii iyo dadkii maaragtay gabayada iyo maxaa la yidhahdaa halabuurka lahaa inay maanta xukuumaddii waktigii ugu habboonayd ay murti ka alifayaan oo ay runtii si wanaagsan usoo bandhigayaan, oo kaambeynkii iyagoo maaragtay iyagoo isxilqaamay dadkan maaragtay isbeddelka u keeni lahaa ay iyaguba horseedayaan. Waa tii berigii aynu Siyaad Barre waqtigii joognay, waqtigii Ingiriiska aynu ku ridaynay, maxaa la saas aynu Ingiriiska u gabayeynay, maaragtay murti ugu sameynaynay, dowladihii kacaanka, dowladihii kale kulligii soo wada marnay. Marka runtii xadaaradii Somaliland dib bay usoo noqotay. Gobolka Awdalna waxaan maaragtay runtii aad ugu bogaadinaya iyo reer Awdal iyo Axmed iyo maxaa la yidhahdaa dadkaasba sida wanaagsan runtii arrinkan ay uga falceliyeen, maaragtay deganaanshaha ah ee arrimo siyaasadeed maaragtay dhinacii siyaasadda ka marayaan. Aad iyo aad bay runtii maaragtay u mahadsan yihiin. Dee maxaa la yidhahdaa, laakiin ficil la'aan sida doofaarka nalaku cadaabi maayo. Waa inaan arrinkan ka hadalno, waa inaan xukuumadda khaladkeena sheegno oo aynu maxaa la yidhahdaa fashilino wixii ay ku fashilmeenna fashilino, si dadku dee isbeddel u sameeyaan. Waayo haddii kale waxa weeye dee qofka muslimkaa laba meer laba goor lama wada qaniino. Mar horeyna qaniineen ku khaldnay, mar labaad uguma celin karno. Abwaan Laab Salaax wuxuu yidhi fashilka laydinku abaalmarin maayo. Saasaynu markaa inaguna leenahay. Marka waad mahadsantihiin Qodaxow, waan idiin soo celiyey.
Aad iyo aad baad Cabdi Ismaaciil u mahadsantahay walaal, ku mahadnaqayaa. Runtii si fiican baad uga hadasho. Waa intaas weeyaan, waa hadalkaas runtii Laabsaalaxna wuxuu ahaa hadal meeshiisa leh buu ahaa, hadal meeshiisa leh buu ahaa. Ummadda reer Somaliland waa isku halisa bay taagan tahay oo mudan in aan qiimo dhimis laysu samayn. Oo waqtigani waqti nagaga adkayo dowladnimadiina ay soo martay ma jirto. Marka dabadiina cadaawad baa laynagu wada haya, gudaheeniina isuma calool fayoobin. Marka si arrintaa loo gudbo, ummadda Somaliland midnimo ku gasho doorashada, waa inay midnimo ku dhalisaa isbeddelka insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhaweynaya markan loo diray, soo dhowow.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa akhyaarta halkan ku jirta oo dhan, Qodax iyo Suldaan iyo Reyte iyo intiina kale oo dhan. Bacda salaan, mawduuca un baan qodob ka odhan lahaayo. Dee horta waxa weeyaan waxaan isla wada qarsannahay xadhigga xildhibaanku inaanu maaragtay sharciyanna markiisa hore sax ahayn oo maaragtay uu qalad yahay, sida loo qabtayna ay iyaduna qalad kale tahay.
Oo maaragtay xataa hadduu qofku isagoo waddanka kasii baxayo kale dee la qabto, iyo way kala duwan tahay marka uu waddankaba soo gelayo, marka isagoo waddankii soo gelayo oo kaba soo degayo oo dee gurigiisa loogu tegi kari lahaayo, maaragtay hore looga dalbaday warqado, waxaasoo dhan waynu ognahay. Marka taa ku daali mayno. Waxa weeyaan sideedabana waxa weeyaan dunida Ilaahay wax kale ma kala hagaane. Waddan wuxuu horu maraa ama marka maaragtay ama uu dee xuquuqda dadkoo dhan maarata qof waliba xaqiisa helaa marka sharciga lagu dhaqmayo. Marka arrintaasi sharci darray ahayd. Waxa weeyaan waxaanuun isweydiinayaa imika golaha wakiiladu maxkamadda sare warqadan ay u gudbiyeen ama dalabkan ay u gudbiyeen ama cabashadani arrinta wax ma ka bedelaysaayoo maxkamadda sare awood ma u leedahay amar inay kusoo dayso tusaale ahaan oo maaragtay miyay taa awood u leedahay baa su'aal ah. Xildhibaanada qudhoodu arrintan maadaama oo ay dastuur jebin u arkaan, maxaa diidayaa laba qodob unbaa ilan u yaallay inay maaragtay dee in hadal maalin walba lala soo taagnaado ama xeeraalintii maaragtay laga hadlo la yidhahdo waxa weeyaan xilkaanu ka qaadaynaa ama maaragtay maxkamad maaragtay loo diro. Maxaa diidaya inay madaxweynaha la xisaabtamaanba oo ay maaragtay qudhiisa hadday uga turayaan dee inay xilka xayuubin ku sameeyaan oo doorasho lala sugayana, dee dadku maaragtay ina buuq kaleba la saraadane, ninkii dulmanaanayaana intaa yar iska samro oo dee muddadaa lagu simo, haddii kalena sharciga laysu adeegsado oo xildhibaanada ay qudhoodu sharciga adeegsadaan. Waxaad moodaa in meelahay ahaydna laga soo yaro warwareegayo. Waxaan se sugaynaa bal maxkamaddu waxay kaga jawaabto. Waxa uun na ayla tahay inay laba mid noqonayso oo arrin hoosta la iska ogeeyo maxkamaddu inay soo dayso oo xukuumaddu ka maaragtay muquuranayso inay iyadu maaragtay soo dayso, dabeedna xaggan laga wareegay oo innagana maaragtay tactical laynoo dhigayo, iyo inay arrintu quus taagan tahay oo shirgudoonkii dee maxkamadda sare tageen oo maxkamadda sare markaa jawaabteeda la sugayo oo hadhow dabeedna ay tallaabada ay qaadi karaan la qaadayo. Niyo iminka waxaynu galnay markaa waan uga gudbayaa arrintaa, xilli ololaa la galay, xilli xasaasiya baa la galay, xilli dhagaxa yaree lagugu soo dhex tuuraa wax ku yeelaya baa la galay. Dadku inay samraan, in ay maaragtay feejignaan badan ku ololeeyaan waxyaabaha keenaya in ama dadku kusii kala fogaadaan ama maaragtay xanafta leh oo dhan la iska ilaaliyo. Meesha loo socdaa waxa weeyaan dee waxa weeyaan in sanduuqa qof waliba maalintaas si nabada lagu gaadho, halkaa sidii loo gaari lahaa in laga shaqeeyo. Waxay weeye imika haddaynu waxyaaba badan isnaana eega, wax nagaga kharibma mooyaane waxba ku saxmi maayaan. Tallaabo xagga sharciga in la qaadaa waa okay oo ay dee dadkii u xil saarnaa qaadaan, laakiin in dadku kacaan hadduu doono waa qodobkii loogu talagalay. Anigu waan ka digi lahaa haddii
On the other side.
I don't think so. They will listen.
If they don't, I'm gonna have to do something.
Wariga soo dhex gal.
Like I'm gonna send one home, and it's gonna be Sage because he's the leader of the group.
Waa Suldaan miya? Suldaan oo naga xidh, Suldaan weeye.
Naga yar xidh, Sudaanow.
Ha ku soco.
Waxa weeyaan
Waayahay, wareedhe wareedhe, ninka hadlayay waa kuma? Waxaan rabaa inaan wax ku darsadee.
War way iga kala luntay.
Loo diray. Loo diray.
Maya, dhib ma lehe, gaal baan ila shaqaynaya baan la hadlayay. War baan idiin hayaa, ma ku socdaa?
Waxaan kaga baxayaa, Suldaanow, arrinta uun maaragtay dadku hana ololeeyo.
Raalli hawada, raalli.
Aragada yaa laga tegin.
Raalli Hal daqiiqaan hadlayaayoo waa shaqaynayaa. Horta deecarada Ilaahay waa nabad weeye, loo dirayna raalli ha ahaado. Qodaxana waa mahadsan yahay, barnaamij fiican buu maanta qabtay. Odayaal waaweyneen madasha waa isugu yimaadeen oo si wacan arrintii u gorfeeyey. Arrintaa reer Awdal, ninkaa xildhibaankaa ee la xiray, Somaliland dowladnimadeeda aad bay u fool xumaynaysaa, dimuqraadiyadda iyo sideedaba dowladnimo oo dhan waxa aasaas u ah dowladnimadu waa heshiis bulsho.
Marka si haddii Alla ka dhigayo loo hoos joogo dowladnimada oo ay usii bulaasho, waa in heshiiska bulshada la ilaaliyo oo la xaq dhowro oo cid waliba u hoggaansanto. Dadka cis kastoo ka midi waa inay u hoggaansanto. Sahre waxaan arkayay Sahre Khayroole, ninka sidaa yidhaahdaa Somaliland waa dimuqraadi ayaan la dhihin waa la afduub. Absolutely waa afduub wey, weliba waa afduub fulaynnimaa wey, afduub fulaynnimaa oo qarayska tuurnimaa weeyaan. Sababtoo ah waxa weeye ninkaasi waa nin saamayn weyn leh, waa nin ka gaban waayey, waa nin u hoggaansami waayey, waa nin ay laaluushi kari waayeen. Marka markii ay haddii Alla ka dhigayo si kale ugu taag waayeen, waxay u adeegsadeen awooddii dadku wada lahaa. Ciidamadaa xidhaya in xadhiggooda loo hoggaansamayaa waxay ku timi waa heshiiskii hadda bulshada ka hadlaya. Dadku ma kala xoog weyna, cidna cid xidhi maysa haddaan sharciga la ixtiraamin. Muuse Biixi baa wuxuu noqonayaa qof caadi ah. Marka Muuse waa ninkii uu sheegay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa keligii taliyihii uu sheegay. Keligii taliyahana wuxuu ku safeeyey fulay aan garnaqsan karin oo aan ku kalsoonayn shakhsiyaddiisa, oo taasi sababayso in haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay uu keligii taliyo noqdo oo taladii ummaddu wada lahayd isku soo koobo. Marka xadhigga xildhibaanku cambaar buu ku yahay reer Somalilandna, included kuwiina halkan ku jira, inaydaan arrintaa ka gilgilin oo xadhigga xildhibaanku waa Somaliland oo dhan oo xidhan aydaan ka gilgilinna, waxay muujinaysaa sida aydaan u ahayn dad goba oo wadaniyadooda iyo haddii Alla ka dhigayo sharaftooda iyo karaamadooda ilaashanaya. Mar kale waxaa tihiin kuwii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sheegay maalintii Barkad Durdura daadku soo fuqay, dadkii ku dhintay halkaas ee taliskii Maxamed Siyaad Barre laayay, oo uu canaantay bulshadii magaaladaa deganayd markii dadkaa la leynayay. Dadku iyagaa sameeya keligii taliyaha. Hadda waxaa laga yaabaa ninkaa xildhibaanka aynu u hadlaynaa halkan qaar baa soo gelaya, guryahoodii fadhiya, danahoodii ku foogan, markaasaa waxay leeyihiin waa khalad, maxaa dowladda loo cambaaraynaya? Bal adigu waxaad u dul qaadataa inaad saacad keliya xidhnaato oo qof dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland ka mid uu iska kaa xidho. Muuse Biixi muxuu kaga duwan yahay dadka caadiga ee reer Somaliland? Waxa wuxuu kaga duwan yahay ma jiro. Xaquuq dheeraad ah oo haddii Alla ka dhigayo uu leeyahay oo dalka haddii Alla ka dhigayo uu ku leeyahay ma jirto oo u saamaxaysa inuu wuxuu doono ku sameeyo ummadda. Mas-uuliyaddaa uu hayo ayaa lagu ixtiraamaya. Dee mushaharna waa leeyahay iyo dee Alla ka dhigayo maaragtay dowladduna dee daryeel bay siinaysaa iyo maaragtay waa kafaalo qaadanaysaa naftiisa iyo maaragtay dee Alla ka dhigayo. Laakiin dadka inuu iska xidhxidho waa fulaynimo weeye, waanu cambaaraynaynaa. Waxaan weliba cambaarayntaa lamida dusha uga saaraya dadka shacbiga ee reer Somaliland. Anigu maalintii waxaan idhi reer Hargeysa inay soo baxaan bay ahayd oo arrintaa ka dhiidhiiriya dadka magaalada caasimada degan halkaa xildhibaanka lagu xidhay, gobollada kale ee Somaliland inay isu soo baxaan bay ahayd arrintaa inay muujiyaan inay ka xun yihiin, laakiin waa la iska hilmaamay. Marka anigu waxaan idin leeyahay dad liita weeyaan dadka reer Somaliland marka dhinacaa laga fiiriyo, sababtoo ah waxa weeye waxa oggolaanaysaan in koox yar oo kuwii dadka ugu liitay inay idinku tacadiyaan oo xabsiyada idinku guraan oo madaxdiina xirxiraan oo waxgaradkii Maxamed Abiib oo kale iyo waxay ka mid yihiin shakhsiyaadka xilkaska ah ee dadka u hadla ee diida Inay haddii Alla ka dhigay madaxa u raariciyaan qof caadi oo muwaadin oo reer Somaliland ah oo dadka lamida. Taa ogaada, dalkan waynuu sibannahay. Hebel waa madaxweyne iyo waa wasiir iyo waa agaasime iyo waa generaal, it doesn't mean anything. Waa title, markii la doonabaa laga qaadi karaa amaad waayi kartaa. Waa shaqaale wey, waa tani makaan hayoo kale, waa mas-uuliyad, laakiin macnaheedu maaha inaad waxaad doonto ku samayn karto. Marka arrintaa wax ka qoro oo cambaareey oo haddii Alla ka dhigayo bulshada caalamka oo dhan ogeysiiya. Muuse waa fulay. Nin baa ii warramay xoogaa maalin dhexdaas igu yidhi markii Laasacaanood dagaal ka socday, kan yara la yidhaahdo Maxamed Cali Bile oo agaasimaha u ah ayaa wuxuu madaxtooyada ayaa iyo kooxuu la mid yahayoo ayuunbaa waxay uga soo saaraan websaytyada, emailkun bay warqada uga soo saaraan bulshadii caalamka inaga cabanaysa. Wallahi bilahi tallahi, Charles Taylor madaxweynihii Liberia ayaa lagu ag xidhaya haddii aad dagaalka joojin weydo. Ciidamada soo celi, ciidamada ka saar. Waxaa la xaqiijiyey in ciidamada Somaliland siduu labada diblo ugu hayay in la soo gaaray 25-kii August. Ninkii maalin go'aansaday inuu caadi u dagaalamay xilka laga qaadayo, wallaahi bilaahi tullaahi waa lay xaqiijiyey. Rag gurada hore ku jira ayaa xaqiijiyay arrintaas. Waa fulay weeye Muuse. Wuxuu is yidhi wax waa lagu maxkamadaynoo heeg baa lagu geyn. Nin baqayaa dal ma hogaamin karo. Fulaynimadiisana waxa ku cad waa ninkaa iminka hablihii iyo inamadii dhallinyarada ahaa ee heesta soo qaadayba ayaa wuxuu ku abaabulay dad laaya. Ma adkaysan kara, ciidankii baa la caayay. Xaggee ciidan lagu caayay? Ciidanku waa kee? Adeer, hadaa lagaa hadlayaa. Su-aashu waxay ku bilaabanaysaa Somaliland su-aal bay qabtaae ka jawaab. Dalkii aanu kuu dhiibnay ee dhigaha ka rarnaa meeshaad geysay. Marka fulaynimadooda xataa shalay idinkii ogaa meel yar bay halkan soo furanay yidhahdeen Somaliland National TV. Waa diideen inay fagaarihii banneeyaan oo raggu isugu yimaado wax la isweydiiyo labadooda. Qaar masaakiinana waa soo direenoo anigu weliba ninka awoogaya Cabdirashiid halkan maalin walba inala joogo waan ka leexanayaa. Waxaa ka liitay kuwii kale meesha marayay. Wallaahi billahi tullahi kuwii xilalka dowladda ka ayaa ka liitay. Ila Rashiid imaka xilla meel kama hayo, waa qof caadi oo muwaadine. Markaa nima yahow heestaasi xaq weeyaan, waa la xisaabtan. Laakiin arrintan waa ku dhuumasho. Ciidan baa la caayaya iyo wixii la halmaala. Ciidamadu waa wiilasheennii. Maxamed Cabdisamed oo kale oo xisbiyada mucaaradka ka tirsan, aabihii waa ragga ciidanka qaranka ka tirsan buu ka mid yahay. Halkanuu inooga sheegay. Marka ciidanka qaranku ma aha organisation gaar loo leeyahay. Ciidanka qaranku waa Somaliland wey. Laakiin ciidanka qaranku haybadii iyo gobonimadii iyo haddii Alla ka dhigaya sharaftii uu lahaa, taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida oo Muuse Biixi Cabdi ah ayaa wuxuu ka doorbiday ayaa dee siduu uu galay baa lagala xisaabtamaya. Waad ogeydeen ciidamadu markii aynu waraysanay waxay noo sheegeen wax kale iska daayo saddexda waqti inaanay heli jirin. Millions of dollar baa ku baxa miisaaniyadda sanadkii loogu talagalay. Muuse Biixigaas ninkaa la yidhaahdo Nuux Taane iyo kooxo kooban oo aan 10 qof dhammayn ayay lacagtaas jeebkooda ku dhacdaa. Adeer, waa laga hadlaya. Hadalka haddaad diidaanoo dadka afka qabataan, dee luqaddaa fahmaysaa, waa garanaysaa. Weliba haddii Alla ka dhigayo u jilicsantihiin. Ilaa imika carruurtii baa xataa idinka waagii hore ragga aan aniga iyo ku jiro oo raggii hore waagihii hore ay dee Alla ka dhigayo waaweynaan unbaa idin ogaaye. Laakiin imika waxaa idin ogaaday xaawalaydii iyo carruurtii baa idin ogaatay. Sababtaa waxay daawanayeen iyadoo calankii Jamhuuriyadda Somaliland Catoosh yare, cunuga yare Ayle, qabiil Ayle la yidhaah buu ka dhashay oo koonfur Soomaaliya iyo Shabeellaha Hoose meelaha dego oo xoolaha dadka u qala oo qori sitaa dabajeexa ayaa silintaysu soo taagay oo yidhi Somaliland meeday, xaggee iga xigtaa? Heerkaasaa Somaliland gaadhsiisay.
Ciidanka la caayi maayo, laakiin idinkaa cay iyo cambaar iyo haddii Alla ka dhigayo naanaysku ah Somaliland, waana laydin dhaafinaya haddii la yidhaahdo. Marka anigu halkaasaa dhigayaa ninka la yidhaahdo Qodaxow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Sultan. Khudbadaadii taariikhiga ahaa waad ka jeedisay. Dhammaantiinna intii ka qayb qaadatay ee dulmigan diiday.
Waar horta ma dhamaystiraa dee?
Ha, waayahee, waa mahadsantihin dhammaantiin. Waayahee loo diray waa iyo Cabdi Ismaaciil waxaa ku daraysan waan idin siinayaaye. Waa mahadsantihiin. Xaqa in laga hadlo waa waajib. Waa sidaa suldaanku waa la qabaa fulaynimada. Waa tiimkii ugu fulaysanaa Somaliland soo mara. Ilaah bay igu waxba afka taagayay, waa geesi, waa libaaxi. Annakii haddeer waa laydin ogaaday, wallahi waa laydin ogaaday. Bisado inaan idinka yaacay, inaan fadhiga laydinka kacay, ma garan ya. Doorashadana haddii wallahi aa dhinaceeda eegtaan, carabka wallahi waayaysaan, carab dhulgariir baa dhacaya wallahi, ma garat. Sidii Sadaam baa wallahi la jiidaya laamiga, wallahi laamiga inta lasoo qabta la jiidaya. Riwaayad baa u haysataan. Waddankan kumaan kun nin baa usoo dhintay, maantana waa daawanayseen, life baa laydin tusiyey raggii u dhimanayay qaranka, sida foosha xun ay u jabiyeen ina bixiyeen kaay iyo Nuuxtaan. Waa daawanayn ya raggii Somaliland siday u dhimanayeen, waa daawanayna qaranka, ma garat. Ma riwaayad ba waxaas ku baxayaan baa ayaa moodaysaa dadka weligeed markay sidan oo kale ay bulshadu gudaha ka cadhaysan tahay, waa laga dhowraa waxyaalooyinka waxaan ku waa la dhowraa bulshada. Haddii kale wallahi sida foolkaanay kugu qarxaya marka dambe, ma garat. Carab badan oo jirta baan ognahay. Waxaan leenahay ninkan hadduu edebsan waayo wallahi oo joojin waayo, waxaan waddankana iskaga tegi waayo, dhowr iyo soddonka habeena u hadhay ee qarankii waxaan ku yiri mahalakadaa u geliyey. Waxa weeyaan wallaahi baan ku dhaartay, waxa ka dhacaysa taariikh xun, taariikh xun ayaa ka dhaci doonta. Mana burburayo qarankan, waa laga badbaadinaya, ma garan. Waxa weeyaan qarankan waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay, cidima kala lahaa. Somaliland oo dhan baa la yidhaahdaa, waa dal la wada leeyahay. Waxa weeyaan sharciga iyo wixii lagu heshiiyey hadday shaqayn weydo, dee waxa shaqaynaya waynu iska garanayna. Marka beleda loo dhacayo waan garanayna. Waxaan ku yidhi qarankaasoo qurux badan buu ninkaasoo qabsadayna bixi. Wax allaale wuxuu waddankaa taray, wallaahi iyo bilaahi inaan la sheegi karin. Bal qofkii garanayo intaad space soo furato sheeg wuxuu qabtay, bal wuxuu qabtay noo sheeg aanu ku dhegeysanay. Ma jirto qof ku difaacaya qadiyad iyo wanaag, ma jirto, ma jirto, ma garat. War qaranka rag baa u dhintay, usoo halgamay, maanta u taagan, badbaadsaday, nabadaasaa lagu wada noolaa. Cid isma hayso. Beelaha Somaliland oo dhan waa dad jecelo walaalaa, wax ka dhexeeya ma jiraan. Hoggaan bay u baahan yihiin qurux badan iyo sharcigoodaasoo cadaaladda iyo sharcigu shaqeeyo. That's it. Wax kaloo laga doonaya ma jirto. Intii baa la waayey, waxay noqotay qasnad loo soo shaqo tago Somaliland. Meel loo soo shaqo tago ayay noqoto. 59 baloodha aanu lahayn buu maanta Hargeysa ku leeyahay oo gurya. Waxaan lasii daawan kari maayo. Marka waxaan leenahay qof kastooba waa kugu waajib qarankan inaad badbaado dhinacaaga aad ka qayb qaadatay insha Allah. Waqtigiina waa dhow yahay haddii Ilaahay idhaahdo. Xabad codana ma helayaba. Qofkii doortaa waa waalan yahay. Wax allaa waxaan ku dooranno ma garanayno. Shalayto James baa oo ah maamul goboleedada UN ta u qaybsan Soomaaliya ayaa shalay Hargeysa kula shirayay. Haddii Soomaaliya cidi la heshiinayso iyo haddii Soomaaliya cidi uga shakeysaba, isagaa looga shakisan yahay. Waxba yaanu galgalan. Waxaa lay nafay cartan wey. Nafta hadday kalaxmaha soo gaadho, cidina toobadeeda ma aqbasho. Ina Bixi wax toobada laga aqbalaya ma jirto. Lixda gobol ee Somaliland buu marayo, ma garatay, dhaawac iyo meydkuba yaallay baryo uu tegayo. Wallahi inaanu ciidankii qaranka xitaa u tacsiyaday. Wax allaale wuxuu sameeyey ma jirto. Waa difaacayna, waa dagaalamayna, waa halkaasay kaga hadhay. Dagaalna wuxuu ka fahmaya ma jirto, dagaal wuxuu ka fahmayaa ma jirto. Reer Somaliland abid xukuumaddii ugu jilicsanayd ayaana soo martay. Waynu ka maydhan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dalkan hareerahaynu qaban doonaa inakoo wada leh, inakoo wada dhisan, inakoo waxaan ku isjecel. Halkaasaynu Somaliland marin karnaa iyadoo qurux badan. Taasaynu wada rabnaa. Cidna hala dulmiyo ma lihin. Qof Somaliland joogana dulmi ma doonayno, deegaan in la dulmiyana ma rabno. Waxaynu jecelnahay in xaqii iyo walaalnimadii iyo dalkan wada lahaanshihii la soo celiyo. Waa intaa weeyaan aynu ka wada shaqayna insha Allah. Xildhibaankaasuna waa dulman yahay, halkaasuu dulmigu xidhan yahay, miduu silsiladaysan yahay. Insha Allah waan kasoo wada horjeednaa.
Waayo loo diray baan siinayaa, dabeetana Cabdi Ismaaciil baan kusoo khatimay.
Haa, waar horta waxa weeyaan waxay isla waafaqnay sharci ahaan xildhibaanku inuu qalad ku xidhan yahay, sida loo qabtana ay qalad ahayd, waayo weli dembi lagu soo bandhigayna maynaan arag. Taa halkaasaan dhignay. Arrinta wuxuu yidhi Cigaal Shiidaad, waxaa tirada gorodda madoobay ka carartay baan anna ka soo cararay. Arrinta xildhibaanadu mucaaradka u yihiin ee ugu aqlabiyadda u yihiin ee maaragtay bulshadii oo dhani diidan tahay ee aanay xilka xayuubin madaxweynaha ku qaadi karayn ee ay wax eexaynayaan, sanduuqay eexaynayaan, ma islaamaha tabanada iibinayabaa haddaa la leeyahay hala jiidho. War horey dadku u dhinteen oo mudaharaad ugu dhinteen, mudaharaad u dhiman mayne. Waxa weeyaan haddii madaxweynaha la sugayo oo la samrayo oo doorashada lagu ridayana diyaar, haddii nimankaa sharciga hayaa ka qaadayaanna waa diyaar. Laakiin anu waxaan odhan lahaa intii horeba waa lasoo samree, ha la samro. Maanta qaylo iyo mudaharaad haddaynu kicinno, qofka ugu horreeya ayna qabsanaya waaba waa xisbiga mucaaradka bayna qabsanaya oo doorashadii baynu waxyeella. Markaa doorashaduna xiniyahayna haysaa walaalayaal, aan samirno. Guddoonka wakiiladu hadday ka qaadayaan iyo xildhibaanadu madaxweynaha ku soo oogayaanna ha ku soo oogeen oo maaragtay xilka xayuubin ha ka keeneen. Weliba guurtidina imika waa mucaarad. Haddii maxkamaddaa sare iyo xeer jajab hoose oo gudahooda ay marayaan oo ay xaggaa laga soo dayn karayana ha laga soo daayo ninkaa. Haddii sharcigii horta sharci darro uu ku xidhan yahay oo lagu xeerin waayo deegaanka uu ka soo jeedo oo lagu xeerin waayo maanta wadciga Somaliland ku jirto, dee innagu mudaharaad kuma xallin karno. Dadkan waxa weeyaan horeynu u mudaharaadnay, yaa isweydiiyey kuwii hore dhintay? Waxa weeyaan maanta madaxweynaha xilka xayuubinaha lagu qaaday isagaan doorashadiisii gaadhin, ninkii doonaya dee in maaragtay lagu kulayliyo kii kalowna dee aan samirno oo waxa weeyaan doorashada qabsano oo aynu halkaa kaga gudubno waa qabaa. Aadna waa idiin salaamaya.